Waa idin salaam asxaabta, xili walba oo idin tahay oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa kaa codsanaa marka hore inaa meeshaan subscribe saartid. Waa soco la'nahay, wankeyga saa u galnay ilaa hadda waa dhaqaaqi la'nahay. Mafaad ku boobsiiya haddii horey aadan u saarin. Sidoo kale muuqaalkan like saar haddii uu kaama testo. Dabcan muuqaalkan waxaa ugu hadli doonaa sidii caadada ahayd qiimeynta ciyaartooyda kulankii ee Chelsea barbaraha xilliga dambe ah la gashay kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaartaas horta dadka taageerayaal Chelsea qaar kamid ah u kacsan, sida hadda commentigan camal aa jiraan. Aniga waxa uu dhahayay bareejo ma rabin, mafahant? Haddiiba City aanu goyneyno, waxaa rabay inaa badino. Hadda bareejadaas Arsenal basay faa'iido u tahay. Aniga faa'iido noocee noogu jirto? Hal dhibic inaayan wax ma noogu jiro faa'iido in nagala badiyo oo City Arsenal iska bursato aa dhaanta, saasaa ka wadaa, ma fahamte? Haddaa badi lahayn laakiinse okay, waa ku farxi lahaa, ilaan saddex dhibcoodaa helnay, waa soo dhowaanay. Liverpoolaa cagta cagta usoo saari lahayn. Hadda iyada bareeja gashay, anaga bareeja ka dabagalna, Manchester bareeja naga sii dabagashay. Saasaa madaxa iskula jirnaa saddexdeena, waxa waaye waa isdaba taagana. Marka bahashaa la fahmo, ani haddaa badin lahayn kama xumaa lahayn, laakiinse bareeja Cityna waa lugoyna, anagana waa lugo'ne. Maxaa faa'iidna? Arsenal wax u faa'iideynay. Arsenal inay London koobka noo qaado nugu dabaaldegta ma aragtiin? Saas muu qanacsantihiin Chelsea fans? Ada calaa ay xaal waxaas aa kasoo tagno. Muhiimadda muuqaalkan waxay tahay inaan ugu hadalno qiimeynta ciyaartooyda ciyaartii ee Chelsea barbaraha la gashay kooxda kubadda cagta ee Man City ee daawasho wacan. Haddii aan ka bilaabno goolhaye Jorgensen. Jorgensen ciyaartan lama filaan uu soo galay. Sanchez aa dhaawac soo gaaray, cid dheelsii lahayd ma lahan. Haddana ciyaar fiican ma uusan qaadan, inkastoo ma arkin oo Man City ay iyada fursado badan sameyneynin, haddana kubado badan oo lugta ahoo qaldaa. Sidoo kale goolka wax wuu ka qaban karay, inuu wax ka qabto way ahayd, sababto ee zoneka laga rabay inuu taagnaado uu xiraayo aa laga dheliyay. Ninka haddoo zonekaas kale ka dhalin lahaa wax ma ahaaleen, laakiinse meeshii oo ninka oo u qaatay lugta u qaata haddoo meesha xigta kaa dhaliyo qalad waa ku leedahay. Inkastoo qaladku weyn uu asaga lahayn oo shuudka uu xooganaa, haddana qalad waa ku lahaa inuu ka falceliyo si fiican uu falceliyo. Marka sidiisa kaleente wax bandhig saas ah oo lagu ammaano muusan sameynin. Saa kuu sheegeen, kubado badan oo lugta ah iyadoo cadaadis xitaa saarneen oo khaldaya, riski oo nageli gaaraba. Qaybta dambe maree bilow ahayd iyo meelahaas saa'idoo wax u khalkhaldaa. Marka ninkaas shanaa iska siineynaa. Waxaa ku xijinaa ninka Badiashiile ahaa oo khaladku ugu weyn sameeyey, gooshaas noo keenay in nagala dhaliyo. Badiashiile niyo banoonigiisa oo fiican yahay, baaskiisa iyo waxaas, xitaa caaw si fiican oo dheelaayay, Haaland woo la dagaalaya kubadaha jooga sare iyo waxaas aad oo u fiicnaa, laakiin maxaa kuugu taalaa? Qaladoo sameeyey. Mar haddaa qalad samaysid oo gooshi kooxdaada laga dhinaya adaa keentid, waxaaga dhan kaleente wax maku toorna, mafahamta? Bandhigaaga kale kasoo qaadis malaha. Marka ninkaas sidiisa kaleente muxumee ee qaladaad gool liskaga dhalinayo mar walba keenaa, gool walba oo nagala dhalinaya qalad oo ku leeyahay. Hadda maalin hore qalad oo lahaa, hadda caawo qalad oo leeyahay. Laba qalad ma ahane, saddex qalad oo goolkan kulahaa. Fiiriya, marka hore City fursadaas inay heshab asaa ka dambeeyey, sababto ah kubad oo ma arkin oo dejin kara tartiib oo u heesa kara oo geesaha la dheeli kara, xitaa goolaayaha uu celi kara, oo wuxuu rabay inuu baas boobsiisa ee dhexda ku furo. Sidii aan ugula soo dafay aan ugula soo weeraray. Haddana markii saas nogula soo dafay aan ugula soo weeraray, mar kale kubaddii intoo ma arkin oo badbaadiye oo waxa uu sii baasta qof kaleento oo City ah. Markii labaadoo khaldayaa ninkuu baasaya cunugan Reijnders maalaha yo ahaa, shirki mu ahaa, adi qofku ahaa ninkaana u taagta. Haddana ninkii si fiican kubaddu ma u balogareenin, dhinacaasaa looga qaatay. Ninkuu ujeedaa bidixda inuu u qaadan, lugtiisu waa soo dahday. Asi horta halkaasoo dhibaato ku dhig, caajis loo waayo. Mararka qaar xitaa waxaa jirtay, haddaa xasuusatiin, Brahim Diaz Real Madrid gool oo naga dhalinaya kulamadii saaxiibtinimo ee isdiyaarinta, goosh iyadoo u socoto oo ujeeda oo fiirsanaya, tartiib oo usoo lugeynaya banooni goosh u socda, haddoo isaaxdo ama oo soo ordi lahaa xitaa oo soo qaban kara. Marka caajis loo waaye, nin difaacehna maku fiicno waxaas. Adiga marka qiimeynta afaraas siinaa ninkaas. Qof keliya woo jiray bandhig ahaan guud markii loo, laakiinse gooshii oo ma arkin oo nagala dheliyay asaan oo keenabe. Goolhayaha daashin siyaasna afaraas siineynaa. Sidoo kale Chalobah ciyaartan asna ma xumeen mana fiicneen, ma fahan, aad muu muuqanin, haddana ma xumeen, kubado badan joogsaray wax way soo bixinaya. Marka Chalobah goolhayaha wax ma dhaamin, ama 5 ama 5. Chalobah hadda faahfaahin gaar ah oo kaa siima walahanbo.
Marka shanaa iska siinaynaa. Sidoo kale ninka Josh Acheampong ahaa, Acheampong maarkino wuxuu badbaadiyey kubad ah inaba caadi ahayn. Haaland oo ah u maleynaa, Haaland oo boxkaaga ku qaatay bis waa ka sabar waaye, ma fahant? Hadduu ninka soo gaari lahayn intaas goole aalad ciyaartu way dili lahaayeen Man City. Sidoo kale inta haddana cunuga boos qaldanaa laga dheelsiinayay dubaha iyadoo asiga dhib ku qababa qaybtii koowaad. Haddana qaybtii labaad marka lasoo laabtay taree oo geeyey macalinka, laakiinse macalinka xariif waaye, wuu fahmay, wuu bedelay. Marka Acheampong ciyaartan wuu fiicnaa, ma arkino, inkastoo kooxdeena dhan difaac ahaanteena caawa aad u fiicneen. Man City iyadaa ciyaartan dilweysa ma ahane, difaaceena muusan fiicneen, marar badan ay riskina gelinayeen. Laakiin Acheampong difaaceena bandhig ahaan ninka ugu fiican oo ahaa qaybta koowaad iyo qaybta labaad markii laisku daray intuu dheelahay. Goolkaas aa aragteen oo Haaland ka badbaadiyey. Marka sidaas awgeed lixaa siinaa. Ninka Malo Gusto ahaa, Malo Gusto gool dhan oo caawiyey ciyaarta dhan oo dhimatay oo Chelsea laga quustay, Man City waa badisay lisdhahay, gool from nowhere ah oo noo soo shaqeeyey. Kubadda asaa lugtiisa kusoo shaqaystay, too soo tuurtay oo crosska saxay. Crosskaas ma saxo ninka Malo Gusto caawa, baash meelay u socota, mafahad? Marka Malo Gusto difaac ahaan haddii la dhaho dadka saaxiibadiisa wax ma dhaamin, difaaciisa muuse fiicneen. Qaybta koowaad weliba aad oo u xumaa markoo bidixda ka dheelayay. Waxawaaye City kubadaha ee shuudadka nuweeleys dhan dhinaciisa ka imaanayeen. Mid Haaland birta noogu dhufanaya, mid kale Bernardo Silva birta korkeed tartiib u marsiinaya. Fursado badanaa nogala soo helaya dhinaciisa lee nagala soo weerarayaba qaybtaas hore. Haddana gooloo keena, assistahaas muhiim waaye, ciyaartaas oo dhimatoo soo nooleeyay. Marka Malo Gusto dadkan difaacyada kaleeto dhibcaha siinayna ma sii karno, toddobaa siinayna. Malo Gusto toddobaa sii, caawintaas darteedoona ku hela, mafahad? Khadka dhexe haddii aa u imaano, ninkii Reece James ahaa, Reece James wax ma laga qaban karo. Reece James kulan walba uu fiican yahay. Reece James maba lahanba game oo liito. Reece James wax ma qaldo. Reece James wax walboo sameynaya wax saxan waaye. Reece James physicalkiis wuu xoogan yahay. Reece James aqoontiisa top waaye. Reece James waxa waaye complete waaye. Reece James ammaantiisa inta ma kusoo koobmayso. Reece James keligiisa ammaanaha haddaa dhaho, muuqaal dhan oo 10 daqiiqa ka badan ay ugu qaadanaya. Reece James waxa waaye inaa warkiisa meeshaas iskaga soo xer waaye. Reece James qiimeynta waxaa ka siinaynaa 7. Caadi maaha kabtanka, ma fahad? Kabtanka 7 wax ka yar maba la sii kara, ceeb caleyka yaa nooma ee noqonaya, ma fahanta adi? Sidaas awgeed kabtanka 7 aa siineynaa. Enzo Fernandez, what a player man, what a player man! Ninkaas positionka laga qalqaldaa, meel khaldanaa laga dheelsiiyaa. Saas ay tahay boxkii toogalo gool noo keenaa. Haddii positionkii saxda ee laga dheelsiiyan, saa caawa aragteen u dheelaa. Qeybta koowaad waa aragtay, dagaal, tackle nooc walbo, kubadda waa baaskeena ma badneen, kubadda waa nagala heystay. Ciyaartiisa saxda aheed xitaa ma la dheeleynin, sababtoo asiga wuxuu ku fiican yahay inaa anaga awood sareeno. Nin kubadda soo dhisaya, geesaha u bedelaya, khatar ee waaye, waxaas ku raaxeysanaya, mafaad? Dhexdaas inuu dictating garee. Caawa bahasha raacasho aheed anagaa kubadda nagala heysta. Haddana sidee tahay oo ugu soo baxayay Caicedo inuu maqan yahay ma la dareema? Caawa runtaa la rabaaye, lama dareemin. Asaa mas-uuliyaddaas qaatay, asaa dhiib dheelaya, dagaalamaya, kubad walba soo xoogaya. Kambiyada koowaad Chelsea ninka ugu fiican oo ahaa, ciyaartoo dhanna Chelsea ninka ugu fiican asoo ahaa. Laakiin kambiyada koowaad oo City ee si fiican ugu gacan sareysa, kambiyada labaad ciyaartoo kusoo laaban, ciyaarta caadiga ugu jirna, ma fahanti? Kambiyada koowaad markay City naga gacan sareysa, ciyaarteena Chelsea ninka ugu fiican oo ahaa, ma fahan? Dagaalan dhan walbo, kubad walba soo dhicinaya, kistiriista oo hore u dhaqaaqeen xitaa wuxuu asina soo dhaqaajinaya ahayd. Ninkaas Enzo Fernandez ee caawa ciyaar ah inaba caadi inoo qaad. Haddana waqtigoo goosh dhaliyay fiiri, waqtigaas gooshaas camal la dhalinayo wax weyn waaye. Ninkaas hogaamiyaheena saxda ah waa oo ruuxiga ah. Kabtankeena Reece James waaye, laakiinse hogaamiyaheena ruuxiga ah Enzo Fernandez waaye. Libaax libaax dhalo waaye ninkaas, ka hadal malahan. Chelsea fanska ninkaas uu ka faawaraa, ninkaas dhiiggii iyo khadiyadda ku jirta awgeed ha loogu leexdo, ma fahanta? Weligaa Enzo Fernandez waxaa ka sheegay anigaa noome ah waa dhaliili jiray, micnaha aniga ma nicbeen, laakiinse waxaa sheegi jira waxyaabaha uu ku liito, sababtoo ay dhaliilaa iiga muuqan jireen. Balse waxaas mar hore ay ugu dambeysa, hadda maba ii muuqdaan be. Enzo Fernandez too wax qaldaa xitaa aan way isaxantaa le, ma fahanta? Marka Enzo Fernandez man of the match Chelsea dhankeeda iyo ciyaarta guud ahaanbo asagoo ahaa, ma fahanta? Anigana 9 aa siinaa, ma fahmin, oo 10 ma sii kari, laakiin sagaalaa siinaa. Ciyaartan innaba caadi ma ahayn. Cole Palmer saaxiiboo wax makaa dhihi kari, ma fahanta? Ciyaartaadii ugu xumeed intaa Chelsea joogtay xataa waa dhihi karaa tan, ma fahmin, oo ciyaar aad u liidatoo qaata, kubad walboo dhuminaya.
Annagoo awalba kubadda nugu yaraad oo kubadda naga leeysta, halkii mar aa soo helna waa dhuminayeen iyo asi iyo Joao Pedro caadiya u xumaayeen caawa, ma fahan? Joao Pedro waa u imaanaa, laakiinse hadda Palmer aa joogaa, moogtahay? Palmer ma kugu fogaa kari. Waxa walbo iyo qaab walbo aa u dheeshid, mar walba GOAT-keenaa tahay, the best playerkeenaa tahay, ma fahan? Laakiinse ciyaartan 3 aa ku siinaa qiimeynta kan ugu liita garoonka. Adi iyo Pedro Neto midoo ahaaniyo iyo Joao Pedro, saddexdiinaba wax miis dhaamin, ma fahan? Marka adi laakiinse waxay u daran tahay Palmerow inaa adiga ahayd ninka dhan aa wax ka sugeynaniyo. Baas walba aabaasid waa qaldeyso, go-aanada saa'id ku badnaayeen bacaawo. Palmer oo noocaas go-aanada ugu badan yihiin ma arkin bacaawo ka horniyo. Ciyaartii u dambeysay, ciyaarihii u dambeeyeen dhan saana u xumaa. Marka ninka xoogaa weli 100% ma ahan, waa laga dareemaa fitnesskiis, energygiis iyo wixiisa dhan weli waaye ma diyaarsano. Marka weli cudurdaara kuu sameyneynaa. Haddana mar walba anisaa kuu sheega, waa adoo xun iyo adoo fiican, aniga the bestigeen inaad tahay aaminsana. Laakiinse ciyaartan 3 waa qiimeyntaada, saaxiib, 4 xitaa maahan, adi 3. Pedro Neto haddaa kusii daro, Pedro Neto 2, nacalaa qabaadkiisu eber eber. Pedro Neto eber, -1, -10,000 xitaa, nacalaa dhale. War waxaas niyow, how on earth Chelsea oo 2 bilyan iyo ka badan suuqa gelisa ee garabkeeda ugu khatarsan oo ugu halista badan oo wax laga sugaayo oo noocaas u yahay niyow, Pedro Neto soo garabkeeda ugu muhiimsan u yahay? Wallahi bilahi niyow, marka qaar ciil aa ku qabanayo. Marka maskaxiyan oo adi naftirkaa u fikirtid, qof kale intoo la gaarin oo koox kala taageera, sidee Pedro Neto 90 daqiiq ugu daawataa? Dulqaadkan Pedro Neto ah 90 daqiiq ku daawanaysid inta ka keentay, walaalo? Waa isdhehe adi la maskaxiyan markaa u fikirtid, ma fahanti? Haddana dhibaatada jirtaa waxay tahay, haddii waa la bixinaa la dhaho, yaa la soo gelinaa? Garnacho Pedro Neto wax ma dhaamo, ma dhaamo. Pedro Netohaaba xoogaa wax soo raacaya, kan wax ma raacaya xitaa. Gittens koolaha iska sii jiro, eber, wax ka jira malahan, ma fahan? Chelsea waxay u baahan tahay haddii kow inay garab kharash badan gelisanayo. Estevao mustaqbal leh bis markii laga bixiyo. Gittens xitaa aniga xoogaa yar wili rajaa ka leeyahay, kubadiis waa fiican tahay, flair waay, laakiin kalsooni la-aanaa haysa kaas. Haddii meel kale la geeyo, amaah lagu diro oo kalsoonidiis lasoo dhiso, maybe inuu fiicnaado laga yaabo. Laakiinse labadan kale, Pedro Neto iyo Garnacho, wax ku dhex jiraan ma laha. Macalin back three iyo waxaas hadoo imaado, horta Pedro Neto tareeha ka dhigtan. Pedro Neto niyow eber iyo waxaasaa la siiyey, idin kale wax siiyey, aan wax ma sii karin, ma fahantin? Wuu kala wadheniyow. Kambida koowaad waxaa dheelaya Estevao. Estevao asne kambida labaad horaa laga bedelay, Andre Santosa lagu bedelay. Waa dareemi karaa macalinka wuxuu isdhahaya dhexda u baahan in la xoojiyo. Estevao ciyaarta wax weyn ma ka sameyneynin, sababtoo ay Chelsea go-aankeeda wuxuu ahaa inay gadaal joogto, kubadda sugto, City wax inay ku gaado bis. Waxaas xoogaa wuu naga caawi karay, speedkiisa wuu fiican yahay, flair waaye. Haddana macalinka go-aankoo qaatay waa ku taageersanaa ani. Qof garab inoo bixiya ahayd, wuxuu isdhahay cunugaana yar bixi, asaa u fududaa. Macalinkaasna waa isku ogtahay kulankiisa ugu horeele waaye. Go-aan weyn inoo Palmer iyo bedela ma qaadan karin. Palmer iyaa xumaayeen, been ma fiicna, ma fahanti? Palmer muu qalmin 90 daqiiq inuu dheelo, Pedro Neto muu qalmin. Laakiinse macalinka cunugaana yar asaa go-aan ku qaadan kartaa oo isdhahayay okay, way fiicneed. Andre Santos bedelka uu soo geliyey oo shaqeeyey. Marka Estevao shanaa iska siineynaa, fair waaye, 5 saa dareemayo, ilan 50-50 waaye, ma fahanti? Shanaa iska siineynaa, wax muusan qaban. Sidoo kale intan waqti ku filan muusan ciyaarin. Joao Pedro, Pedro Neto iyo Palmer wax ma dhaamin. Kubad walba oo ma arkin oo is dhahno waa soo bixiseen, nafis ku hela, asigii controli lahaa saa qaldaayaba controlka xarfaantan oo siisaaba oo City control oo liska dheereynayo, kubadda ka dheeraanaysa. Waxaas haw adoo ciyaaryahan weyn, professional weeraryahan ee se qaabkaas wax ugu controle. Marmarna wuu fiican yahay controlkiisa, marmarna wuu xun yahay, meel loo raacayo malahan. 3 waxaa siinayna asi Palmer iyo oo lamid yahay Pedro Neto iyo 3 iska sii, mafahant? Marka bedelada macalinka bedeladoo sameeyey dhan way shaqeeyeen. Andre Santos aad u fiicnaa inteeroo dheelay, top oo ah khadkeena dhex wuu xoojiyey. Enzo Fernandez freedom oo weerarka ku aadoo siiyey. Sidoo kale difaacashadiis, dagaalankiis waa fiicnaayeen. Khadka dhexe inaan kubad kusoo ceshano oo Rodri aa iska dhicino saa keena, ma fahan? Marka Andre Santos aad u fiicnaa. Santos waxaa siinaa 7. Sidoo kaleenta Delap aad u fiicnaa. Abaay abaay, warniyow, dabeecad xumadan ma iska dhaaftid? Qaabkaasaa buu dheeli kartaa, weeraryahanka saxda ah waa wallah.
Kubadda soo u qabanayo, la jeesanayo, saaxiibadiisa ugu dhufsanayo, bokiska dhexdiisa wax uu raadsanayo. War midaa wallaahi waa laga block gareeyniyo, taas goolhayaha ma qabaleen, kore u kicileed tangalinaha camal ay noqoleed ee, laakiin saxariifaa kasoo block gareeyen oo caawa fiicnaaday 7. Haddana saas asoo u fiicnaa dagaal ooba galabo ninoo kala tuuray, jaala la siiyey. Hadduu qof kale kusii dari lahaa markay kusoo wada xoomayeen ciyaartooyda City dhan way kasaayaan, moogtahay. Waxay rabeen inay jaalo kaleent u qalqaaliyaan, inay buuq ku furaan, qof kale inoo dharbaaxa camal ay rabeen, laakiin xoogaa weys xakameeyey, roosoo lagu qaada laab adi. Calaa xaal asna aad u fiicnaa ciyaarta, wax badan oo ka bedela, asna 7 siineynaa. Macalinkana aad u fiicnaa, macalin bedelkaa laga qiimeeyaa. Waa dareemi karaa ciyaartan qaabka ku dheelaya, qaabkaa rabna ma ahayn. Difaacoo galay qaybtii koowaad oo dhan, qaybta labaad xitaa difaaca ku jirin, inkastoo qaybta labaad aa wax abuurnay oo qaybtii hore saa ahayn aa ka fiicneen oo xoogaa isku day aa sameyneynay, haddana waa dareemi kartaa macalin iska cusub oo iska yar waxawaaye in oo maarkin oo kulan saas u weyn garoonkaas camal oo kusoo dheelo way adagtahay. Marka saasaa keenaysa inuu cabsidaas yar galo oo difaac iyo waxaas galo. Laakiinse macalinka waxyaabaha aadka loogu qiimeeya waxaa kamid ah bedelka. Bedelkiisa aad u fiicnaa, inkastoo ay ahayd inuu Palmer iyo maarkin oo Pedro Neto bedelo, haddana Garnacho iyo waxay keeni karaan yaa ogniyo. Palmer iskaga jira xitaa anytime oo wax samey karaa, aqoon uu leeyahay. Haddii liilaa Pedro Neto inuu bedelo oo Garnacho iskaga nasiibsadaa rabe, waxaa laga yaabaa in Garnachohaas damiinka ee xitaa uu wax keeni lahaa, sababtoo meelo Pedro Neto ka helhelaya Garnachohaas inuu hal xab iskaga dhasha lahaa waa laga yaabaa, laakiinse ma dhicin. Pedro Netihii waa iska dhamaysteen. Adiga calaa xaal macalinka aad oo u fiicnaa, asna 8-aa siinaa qiimeynta macalinka. Waxaan rajeynaa in ma arkin oo shaqada Strasbourg, maadaama hadda Liam Rosenior uu Chelsea qaban rabo, se u badan tahay London oo joogaa xitaa hadda caawo markaa habeenkan muuqaalka duuway, ciyaarta markay soo dhamaad kadib waaye markaan muuqaalkan duuway, inkastoo muuqaalka biri oo kusoo gaari doono oo maanta markaa hadda muuqaalkan arkeysid maa xalay hadduu mafahant. Adig marka ninkan hadda oo macalinkan oo McFarlane mala McFarlane hageeyaan Strasbourg, fursadooba rabaaba ninkan waaba nin shaqeysan kare. Sidoo kaleeto chance kale u tahay kooxaha Championshipka dhan waa arkooyaan, mafaad. Kooxo badan oo Championship oo macalimiintooda inay buryaan rabaana jiraa. Ninkan fursadoo helaa marka asagoo koox weyn hayo ama koox yar xitaa oo Championship hayo ama xitaa Strasbourg ay u dhiibeen, mardhow waa arki doontaa. Waxa waaye caaw CV-giisa woo diyaarsada, mafaad. Pep Guardiola Itixaad bareejo kula gala, anoo nin Caicedo lahay iyo nin Cucurella lahay oo kooxdeeda afarta ama shanta ugu muhiimsan safka hore ugu jiraan ee iga maqan yihiin oo dhihi rabaa, mafahanta. Guardiola oo 1000 game wax ka badan macalin soo ahaa oo gamekiisa ugu horreeyey isagoo garoonkiisa joogo hogaankii ma arkin inuu ku dhawaada rabo kooxda kees inuu guul helo ee qasab ahayd oo bareej lasoo galay, weliba ciyaar inta badan laga gacan sareeyey, inkastoo City aysan halis badan ahayn oo maarkin oo Foden la dhahayo oo ku dhegnaa kooxdaas, haddana mar walba kubadda City haysay, City ay gacan sareysay ciyaarta. City u badneed, Chelsea underdog ahayd, difaacay iska joogtay inta ugu badan ciyaartu way is ilaalinaysay. Ciyaartaas 1-0 ilaa iyo xeerkaas inay soo gaartay oo 80 daqiiq, 90 daqiiq 1-0 ay ahaato aa Chelsea bareejahaas ka caawiso maahane City iyadaa ciyaarta iska dilweysa markay runta imaato, moogtaha. Marka Pepkaas iyo xaaladaas City oo garoonkeeda joogtay iyo waxaas dhan markii laisku soo dardaray, inuu hal dhibic ka qaato wax weyn waayo oo CV-giisa ka caawin doono. Waxaan rajeeyaa inay koox qaadato, koox un inay qaadato oo macalin koowaad oo noqdo, mafahant. Muuqaalka intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada ilaa iyo intaana daa ila soo gaartay. Hana ilaawin inaa subscribe noo saartid YouTube-ka. Sidoo kale haddaa Facebook pagekayga daawanaysid inaa follow soo dhahdid, muuqaalkan inaa like saartid. Dabcan hadda ilaa halahanaa soo daawatay inuu kaaga qalmaa rajeeyaa, mafahant. Haddii uu kaaga qalminna waa kaa raaligelinaa waqtigaa kaa soo dhumiye. Mahadsanid, kor iyo hoosba.